Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibni Maalik inuu yidhi umira Bilaalun, waxaa la amray Bilaal an yashfaca aladaan, inuu adaanka la maaneeyo oo labalaba ka dhigo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana inuu tiro kala dhiman ka dhigo, midhmidh ka dhigo. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo Muslim leeyahay baa waxa ku sugan wa yuutira aliqaamata ila aliqaamah, oo istisnaaga ila aliqaama ayaa riwaayadaasi ku daraysa. Marka laga reebo iqaamada, iqaamada laga reebo, iqaama iqaame laga reebayaa. Iqaamada la reebaya maxaa looga jeedaa? Qad qaamat asalaa baa loo jeedaa. Marka ila aliqaama ay ilaa lafda qad qaamat asalaa, lafdigaa mooyaane, oo isaga witri laga dhigi maayee qad qaamat isalaatu, qad qaamat asalaah laba goor baa lagu celinaya oo shafcigii baa loo daynayaa. Riwaayada caynkaas culammada qaarkood waxay yidhaahdeen Ayuub ayaa yidhi, oo ruwaaddii xadiiska soo warisay ah, laakiin xadiiska kama mid ahoo Anas miduu markaa ila aliqaama yidhi ma aha. Laakiin sida ahlucilmiga qaarkood tilmaameen waxay tahay inuu xadiisku nasakh keliya ku yimi, ziyaadadaasina ay tahay ziyaadatu min asiqa. Xadiiskuna hadduu nasakh keliya ku wada yimaado oo ruux siqa ahi uu kordhiyo ziyaadada uu keeno sheego xadiiska ku daro aanu ka soocin, waxay noqonaysaa isku xukum inuu noqonaayo, laga soo wada qaadayo xadiis isku wada mid ah oo aan mudraj inta dambe la xisaabinayn. Sidaas ayaa saxiixoo qawi ah. Aziyaadatu min asiqati maqbuula. Adaan waa maxay? Adaan asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa aliclaam, waa ogeysiin. Adaanna waa la yidhaahdaa, ta'diinna waa la yidhaahdaa, waa bimacnan. Aadaan lama yidhaahdo, eedaanna lama yidhaahdo. Aadaan haddii la yidhaahdo jamcu udun bay noqonaysaa oo macnihii looga jeeda iclaamka noqon mayso. Saas aawadeed waxaa ghalat ah in aadaan la yidhahdaa, waa ghalat. Wakada qur'aanka in aadaan la akhriyo maaha. Wa aadaanun min Allaahi wa rasuulih. Wa aadaanun ha odhanin, laxni faaxisha weeyaan, qabiixe. Yaa ruuxa akhriya wa aadaanun wuxuu istaahilaa in la garaaco, walow cirraba ha lahaadee. Wa aadaanun min Allaahi wa rasuulihi hadduu akhriyo waa laxni faaxisho yastaxiqu tacziir, in la edbiyo la garaaco ayuu mutaystaa. Eedaan in la yidhaahdaa qudheedu waa qalad oo imaaluun baa lagu sameeye, waa isla aadaankii. Yaa imaalo yar baa lagu sameeyey, alifkii waa kaasoo waa madan yahaye, imaalun baa lagu sameeyey. Marka adaan weeyi, adaanku waa iclaamka weeyi. Sharcanna waxaa la odhanayaa tacriifka adaan aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati almafruudati bialfaadin makhsuusa. Waxaa lagu ogeysiinayaa wakhtigii inuu soo galay ama wakhtigii soo dhowaaday. Ilaa adaamada qaarkood baa gelitaan wakhtigii soo galay aan sheegayn, sida adaanka hore ee subaxa. Muxuu sheegayaa? Wakhtigii inuu soo dhow yahay. Marka si tacriifku taana u shamliyo waxa fiican aw biqurbi dukhuuliha in lagu daro tacriifka oo la yidhaahdo aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati almafruudati aw biqurbi dukhuuliha bialfaadin makhsuusa, erayo gaara oo makhsuusa oo sharciga ku soo arooray lagu ogeysiiyo. Allaahu akbar, allaahu akbar, ila aakhirih. Adaanka hore ee subaxa marka laga yimaado, adaammada kale oo dhan markuu wakhtigu soo galo un waa in la addimaa, ka hor waa inaan la addimin. Hadday dhacdo qabla dukhuuli lwaqti adaan kale in la addimay, waxay noqonaysaa adaankaasi inaanu asixin, dib in loogu noqdo lagu celiyaana inay laasim tahay. Adaankii wuxuu koobsanayaa iimaankii iyo shahaadataankii iyo khayr badan buu koobsanaya. Labadii shahaadaa ku jira, takbiir Ilaahay la weynaynayaa ku jirta, nasahaad shirki laga nasahaya ayaa ku jirta, shahaadadii risaaladoo la qiraayo ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta khayrka oo dadka loogu yeedhaayo, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Liibaanta la liibaanaya la ysugu yeedhayaana waxay koobsanaysaa aakhiro in la qiraayo iyo jannaad inay jiraan in la rumaynayo. Adaanku waa fadli badan yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawwali suma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Dadku hadday ogaan lahaayeen waxa adaanka ku suganoo fadli ah.
Iyo safka hore waxa ku suganoo fadliya hadday ogaan lahaayeen oo si kale aynay ku gaadhi lahayn inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Adaanku wuxuu ka mid yahay shacaa'irta islaamka ayuu ka mid yahay. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ciidan diro wuxuu odhan jiray dadka markaa dadkii uu diray inay ku duulaan, haddaa adaan ka maqashaan ha weerarina, haddaa adaan ka maqli weydaanna weerara. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in adaanku yahay faral ee aanu sunno ahayn. Fardigaa waxay yidhahaan waa fardi kifaa'iyo, dadkii jamaacada ahaa in cid ka midii ay addintaa oo adaan la timaadaa iyo iqaamo waa faral, ee mid walba inuu la yimaado faral kuma aha. Idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju cani albaaqiin. Nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu Madiine tegey waxa uu jeclaystay wax uu dadka ku ogeysiiyo in wakhtigii salaaddu soo xaadirtay. Markaasaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen, qolada Yuhuudda la yidhaahdaa waxay afuufaan gees daloola ayay afuufaan buuq. Waa karaahiyaystay nebigu taasoo ma qaadan. Qolada kiristaankuna naaquus ayay markaa garaacaan, iyadana waa diidey oo gaalada in la shabbahaa dee ma bannaana. Dabeed saxaabi saxaabada ka mida oo Cabdullaahi ibnu Zayd la yidhaahdo ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday adaanka. Dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam buu u sheegay. Nebigu markaasuu sharciyeeyey in sidaa loo addimo. Riyada saxaabigu riyoodayna sharci kumay noqon, ee sharciyaynta nebigu sharciyeeyee uu isagu amray uu yidhi sidaa u addima, sidaa uu ku riyooday u addima, taasay sharci ku noqotay. Marka riyadu tashriica sabab bay u ahayde, yadu tashriica ma keensanaynin. Sidii buu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam Cabdullaahi ibnu Zayd, Bilaal u laqin oo isaga maqalkiisa ku tuur oo maqashii, waayo isaga ayaa cod dheer. Adaanka sida loo addimayo waxay noqonaysaa in markaa laga dhigo adaanka laba laba laga dhigo, oo Allaahu akbar, allaahu akbar. Weliba takbiirta waxaa soo aroortay axaadiista qaarkoodna in afar laga dhigo, oo sida macmuulkee lagu camalfala hadda ah. Inta kale oo dhanna waxaa laga dhigayaa labalaba ayaa laga dhigayaa, marka laga reebo tahliisha ugu dambayso laa ilaaha ila allah ah, yada hal mar baa la odhanayaa sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan. Iqaamadana in mid mid laga dhigo ayaa la amray. Iqaamada mid mid laga dhigaayo waxaa laga reebayaa qad qaamat isalaah, oo iyada laba goor baa la odhanayaa sida xadiiska Muslim sheegaayo, jamaahiiru ahlicilmina ay qaateen. Laakiin waxaa laga sheegay Imaam Maalik isagu inuu yidhi iqaamadana mid baa laga dhigayaa. Laakiin sida qawiga ah waa in iqaamada bimacnaa qad qaamat isalaa lafdigaas laba goor in la odhanayo ayaa arjax ah, inta kalena mid mid laga dhigaayo. Waxaa kaloo soo aroortay takbiirta hore in laba goor la yidhaahdo allaahu akbar, allaahu akbar, oo maadaama afar goor la odhanaayo adaankii, iqaamada laba goor baa la odhanaya. Umira Bilaalun siiqadu mughayaru siiqaa laga dhigay. Waxaynay culammadu yidhaahdeen haddii saxaabadu ay yidhaahdaan sidaasaa la amray iyo sidaasaa la reebay iyo sidaasaa la xalaaleeyey iyo sidaasaa la xarrimay, xukmu rafcay leedahay. Waxaa laga qaadanayaa saaxibu sharci inuu amarka iyo nahyiga iyo taxliilka iyo taxriimku isaga ka soo fulay. Marka xukmu rafcay leedahoo waxay la mid tahay iyadoo la yidhi nebigaa amray in la yidhi bay la mid tahay. Riwaayo amarka nebiga u isnaadinaysaa inay soo aroortayna waan filayaa. Laakiin calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin xukmu rafcay leedahay, xataa haddaan markaa riwaayo kale soo aroorin. Ee in la yidhahdo Abubakar baa amray ama Cumar baa amray ama cid kale amartay oo aan nebiga ahayn ma suuragal aha. Adaanka waxay culammadu isku khilaafaan ma waajib baa ma sunna. Culama doori waxay leeyihin waa waajib, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray. Umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay falyu'adin axadukumaa. Labadii saxaabi ee nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi wuxuu idhi markaa dhulkiinni ku noqotaan iyo baadiyihiinnii labadiinna midkiin ha addimo, walyaummakumaa akbarukumaa, hana idin tujiyo labadiinna ka weyn, kiinna weyne ha idin tujiyo, midkiinna ha addimo. Waa amar. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Akhtaab badan ayaa gasha adaanka ama iqaamada. Dadka qaarkood waxa dhacda in si fiican aynay u addimin, oo markay addimayaan qaarkood waxay markaa yidhaahdaan akbaar bay yidhaahdaan oo ba'day jiidaan. Waana khata' faaxisha weeye taas.
Adaankaasina asixi maayo. Ammaan Ilaahay la ammaanayana noqon mayso akbaar haddii la yidhahdo ba'da la jiidee, waxaabay noqonaysaa dhaleecayn Ilaahay la dhaleecaynaayo. In kaana yadri maa yaquul, hadduu garanaayo wuxuu odhanaayo, uu garanaayo ou ogaan u yidhaahdo kafar, milladda waa ka baxaya. Waxaa laga yaabaa garashada aanu garanaynin ayuu kaga baaqanayaaye, hadduu garanaayo waxay tahay macnaheedu oo ogaan uula yimaado akbaar iska yidhaahdo, waa gaaloobi lahaayoo milladda waa ka bixi lahaa. Ba'daa in la jiido aad iyo aad waa in la ysaga jiraa. Akbar waa in kaafka ga'aan la akhriyin ee kaaf la akhriyaa oo ay noqotaa markaa mid kaafkii la soocaayo, yacni xuruufulhamsi inay tahay la muujinayo. Laa ilaaha ila allah, ilaaha madkeedu waa mad dabiici ah. In la yska jiidoo la dheereeyo ilaa la yidhaahdo waa khalad, laxnay noqonaysa. Ilaaha madkeedu waa dabiici oo sukuun iyo hamsa toonna kama dibdhicin. Mar haddaan labadaa midnaba ka dibdhicin layskama jiidi karo. Akhtaada la galo waxaa ka mida dadka qaarkood inay haya yidhaahdaan oo xaya halkay ahayd haya inay yidhahdaan. Waxaa ka mida akhtaada saadka shadka in laga tago oo cala asalaa saadka aan la shadin. Saadkana waa in la shadaayo laamka kordhigiisa lagu dhuftaa saadka. Waxaa ka mida akhtaada markaa la galo xaya cala alfalaax in xa aan la akhriyin aakhirka. Dadka qaarkood bay ka dhacdaa, iyadu ma badna. Calaa kulli xaal akhtaa badan baa jirta, taas waa in layska jiraa, aad iyo aad laysaga ilaaliya.